Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ninkii Alisson Becker ah uu soo hadlay, wuxuu sheegay inuu fiican yahay, sidoo kalena uu rajeynayo qaramada markay dhamaadaan toddobaadka dambe kooxiis Liverpool goosh inuu u galo actionka Premier League uu amba qaado. Becker koolba culus madax kaga dhacda jug, waxayna isku dhaceen Davinson Sanchez oo difaaca kaga dheelo xulka Colombia kulan ka tirsanaa isreeb koobka adduunka. Brazil ciyaartaas 2 gool 1 ku badiyeen. Alisson Becker kulanka uu sii wada waayay, kadibna waxaa la ciyaarta in laga saaray. Ugu dambeyntiina wuxuu kusoo laabtay dhankaas iyo Liverpool kusoo laabtay baaritaan dheeraad lagu sameeyo koolbada jugta kaga dhacday madax awgeed. Laakiin hadda wuxuu sheegay, wuxuu dhahay waa akhyaarta, wuxuu dhahay waa fiicanahay, jawi ahaan waa wanaagsanay. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay inuu dabcan u mahad celinayo qof kastoo fariin usoo diray. Liverpool Football Club waxay ka dhawaajeen, daawadayaasha, Alisson Becker toddobaadkan keliya nasan doono, kadibna toddobaadka dambe actionka Premier League uu ku lug yeelan doono. Xilli ciyaareedkan, daawadayaasha qambada, wuxuu ku jiraa seasonkiisa ugu fiican Premier League. 28 kulan oo kooxdiisa u ciyaaray, 11 kulan oo clean sheet baxay, sidoo kaletana 76 save ayuu sameeyey. Marka Liverpool akhbaar fiican u tahay haddii Alisson Becker uu usoo laabtay, sidoo kalena uu caawin karo markii qaramada laga soo laabtay, sababta ee goolayahan tayada wanaagsan dhaawacii soo gaaray waxaa laisdhaha ninkaneeto in mudda ma ciyaari doono kubadda. Wuxuu dhashay 2dii Oktoobar 1992-dii. Hore wuxuu ugu soo ciyaaray kooxda AS Roma. Waa 32 jir, kaasoo Liverpool marnaba aysan ka maarmin. Upcoming games ma Liverpool kusoo foola markii in Alisson Becker uu goosh ugu jiro u muhiim, xilli kooxdan u dagaalamaysa ku guuleysiga Premier League, ayagoo 12 dhibcood ka sareeyaan kooxda Arsenal. Horyaalkan waxaa harsan, saaxiibayaal, min 12 kulan u harsan. Liverpool kulankooda xigo Merseyside derby waxay la ciyaari doonaan kooxda Everton oo garoonka Anfield soo boqonaysa 2da bisha Abriil oo Arbaca taariikhda tahay. Kadibna waxaa ugu xigi doonta Fulham, kulan la ciyaari doonaan taariikhda markay tahay 6da bisha Abriil. Labadaas kulan markaa dooy guuleystaan waxay kusii dhawaan karaan hanashada EPL. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Juventus waxay isku raaceen maamul ahaan in Thiago Motta la racdeeya, laakiin waxaan kala yaaba ninkan waa laga cabsana, waa la racdeyna laha, lama racdeynayo. Maanta warbaahinta Talyaaniga waxay daabacayeen Roberto Mancini bedelayo. Hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Igor Tudor bedelayo, oo Mancini xilli ciyaareedka dhamaad ku dhow ma qabanayo, mar rabo inuu iswasaqeeyo. Tudor oo hore kooxdan difaaca kaga ciyaari jiray Croatianka lagu wadaa seasonkan inta ka dhiman inuu kooxda hogaamiyo. Maamulka Juventus marka laba arrin isku hayaan: Igor Tudor in kooxda qaba la dhaho, haddii naadiga uu top four soo gaarsiiyo ee Champions League usoo saaran inuu shaqada sii wato. Hadduu soo saari waa la dhaho waa mahadsantahay, kuma eedeysnay kooxdan hore u fashilmatee, tartiibtaada iska bax in la dhaho, kadibna xilli ciyaareedka cusub Roberto Mancini loo dhiibo. Hadda wararka ugu dambeeya Football Italia ee daawacis xitaa waxay leeyihiin maamulka Juventus waxay ka arrinsadeen lacagaha Thiago Motta la siin kara, sababto haddii macana racdee magdhow uu kaa rabaa, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay June 2026. Ninkan waa fashilme labada kulan ee ugu dambeysay, waa la bahdilay Juventus. 4-0 waxaa ku dhufatay Atalanta, 3-0 waxaa ku dhufatay Fiorentina. Ma la isla joogi kara marka, sabab laiskula jooga male. Saa darteed marka waxaa leeyahay haddii Juventus ay macalinkan raacdeynayso, waxaa qasab eh in ay baxshaan lacag gaarayso 15 milyan oo euro hadduusan xilli ciyaareedkan dhamaan. Markuu xilli ciyaareedka dhamaado lacagahaas kala bar ayuu Motta helayaa, laakiin seasonka hadda gabagaba ku dhow haddii la raacdeeyo, 15 milyan oo euro ay Juventus kaga bixi doonta raacdeynta macalinka, maadaama qandaraaskiis ku egyahay June 2026. Marka Juventus waxaa waaye khasaare 15 milyan inay ka lunto iyo inuu Motta usii joogo Champions League la-aan ku dhacdo. Waxaa uran 15-kan iska khasaaraan Champions League ka maqnaan kooxdan budgetkooda 100 milyan oo euro markay ugu yartee xilli ciyaareedka dambe waa ka maqnaan doontaa. Markaan waxaan soo qaadanayna ninkii David De Gea, asagana qandaraas kula jira kooxda Fiorentina, wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay degdeg iguma jirto, waan xasiloonahay garoonka. Wuxuu dhahay Stadio Artemio di Franchi waa ku raaxaysanaya. David De Gea clean sheetka uu sameynaya, badbaadooyinka rigoorada, bandhiga uu sameynaya innaba caadi ma maba ahanba ninkii hal sano koox la'aan ah kaasoo Manchester United niyadda ay ka jibisay. Haddii Italian Serie A ku raaxaysanaya, saa darteed waxaa le qandaraaska waa gabagabo. Wuxuu dhahay waxaas culays maba igu hayso David De Gea, just calm, jawi deganaan ku jiraa uu dhahay. Waxaan rabaa xilli ciyaareedka markuu dhamaado kadib ayaan Fiorentina wax heli doonaa. Wuxuu dhahay guriga waa gurigeyga uu dhahay dhankaas iyo wuxuu dhahay Fiorentina aadan ugu raaxaysanayo ka dhawaajiyay. Saa darteed marka goolayahan wax walaac ku haysa malahanbo mustaqbalkiisa oo qandaraaskiisa gabagaba uu yahay. Xilli ciyaareedkan 26 kulan oo Italian Serie A ciyaar, xitaa hal gool uu caawiyey. Waa 34 jir, mid kamid a goolayaasha taariikhda ugu fiicnaa soo mara Yurub uu kamid yahay, tobanaan sano Manchester United uu ciyaaraya. Saa darteed marka David De Gea waxaa waay wax culays ay ku haysa male, problem maba haysta. Xitaa mushaarka uu qaata sanadkii waa iska 3 milyan oo euro ayuu qaataa, lacag badan ma qaato. Muhiimadda waxay tahay marka Viola hadduu ka tagaa inuu koox weyn ku biro, laakiin wuxuuba leeyahay magaalada Valencia ba ku raaxaysanayo ka dhawaajiy, meelaan u socdo maba jirto leeyahay David De Gea, waa iska jawi fiican ku jiraa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa Barcelona, ninkii Jeremy Frimpong kusoo biran loolanka loogu jiro garab midig uu ka ciyaaraa dabiici ah. Waxay diyaar u yihiin kooxda in lagu soo kordhiyo si ay dabcan tartan ula geliyaan Jules Kounde oo xitaa difaaca dhexe ka ciyaari karo. Hansi Flick taageero ciyaaryahankan. Lif Barcelona waxay rabtaa 2025 2026 xilli ciyaareedka ah inay ku guuleystaan soo qaadashada Frimpong Oo 40 milyan oo euro lagu heli karo. Liverpool in muddo qalqaale ugu jirto waxay u arkaan bedelka inuu noqon karo, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold, kaasoo ku sii dhankaas iyo Real Madrid. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leedahay kooxda Barcelona haddii lacala Jeremy Frimpong ee Liverpool kaga guuleysto loolankiisa, waxaa u calaamaysan ciyaaryahanka lagu magacaabo Andrei Ratiu, kaasoo dabcan garabka midiga difaaca kaga ciyaara kooxda Rayo Vallecano. Lacag ahaana Jeremy Frimpong ka raqiisan sida lasoo daabacayo ku heli karaan 25 milyan oo euro ugu badnaa. Marka kolley Barcelona garab midig xilli ciyaareedka dambe way keeni doontaa, hal Kounde keliya kooxda ma anfacayo. Dhinaca kale, kiiskii Dani Olmo, guddoonka La Liga Spain weli waxay wadaan muran ay wadaan. Waan ka warqabnaa bishii Janaayo waa loo diiday ciyaaraanka inuu u ciyaari karo kooxda Barcelona dhanka diiwaangelinta asi Pau Victor. Barcelona waa booday, maxkamadda dhexa sportska tagan, kiiska ku guuleysteen, Olmo waa loo diiwaangeliyey. Hadda Javier Tebas wuxuu sheegay in maxkamad kale ay ka dacweeyeen kooxda Barcelona. Sidoo kale tan 7da bisha Abriil ay ku egtay deadline-ka ku aadan dhageysiga dacwada. Racfaan ay ka qaateen guddoonka La Liga Spain maxkamadda sport dhexaadka markay soo saareen ay dhaheen go-aankaasi Dani Olmo waa lalaal horyaalka uu ciyaari karaa. Hadda maxkamadda sare ee Sports Councilka u gudbeen, gudoomiye Javier Tebas u gudbe, wuxuuna geeyay kiiskan uu leeyahay Olmo wuxuu ku ciyaaray waa sharci darro. Waxaan rabaa ka dhawaajiyay in kooxda Barcelona ciyaaryahankan laga mamnuuco, kooxda kuwaad uusan u ciyaari karin. Marka 7da bisha Abriil go-aan kala soo bixi doono Olmo iyo Pau Victor haddii mar kale laga diidayo kooxda Barcelona inuu ciyaaraan iyo haddii ay sii wadan karaan. Marka Isbaanishkan dhibka ma dhamaado, Barcelona caadi loo wareeray sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Hansi Flick culeysaa soo koraayo. Waan ka warqabnaa haddii qaramada laga soo laabto shan kulan oo isku xigto oo aan nasino lahayn ayuu iska daba ciyaaraa, saddex kulan oo horyaalka ah oo ay ku jirto kulan baaqday 27-ka Maars Osasuna uu wajahayo, iyo laba kulan oo dabcan Champions League kulan ah iyo kulan dabcan Copa del Rey Atletico Madrid uu wajahayo, iyo xitaa lugta labaad Champions League ku jirta. Adiga 15-ka cishe ugu horeysa Abriil lix kulan oo ciyaara Hansi Flick, culays ay ku haysa macalinka ma mali kartiin. Saasay tahayna waxaa leeyahay laba ciyaartooy ayaa dhaawac kasoo gaareen. Pau Cubarsi oo kale asoo juug qabo ayuu daawadayaasha qiimo badan kasoo tegay xulka Spain. Saa ka warqabno ciyaarta xigtay Netherlands hadda ma ciyaari doono. Saa darteed waxaa leeyahay marka horena waxaa kooxda kaga dhaawacnaa Inigo Martinez oo asagana jug dhanka jilibka ka qabay intii qaramada lagu maqnaa. Marka waxaa leeyahay inta qaramada lagu maqan yahaba haddii hore laga soo laab, daawadayaasha qiimaha badan, hore laga ciyaarana siina aysan jirinbo, Cubarsina uu dhaawacan yahay, Inigo Martinez hore u dhaawacnay, Araujona safar uu ku maqan yahay Koonfur America oo diyaarad qaas loo dirayo, kooxda problem ku tahay. Xitaa waxaa le Andreas Christensen asagana lama heli karo kulanka Osasuna, ciyaaryahankan Daanishka dhaawac uu weli ku maqan yahay sida muuqato. Wali Barcelona dhibaata haysta markii Osasuna Khamiis la ciyaaraan, haddana waxaa u xigayso Axad inay la ciyaari doonaan kooxda Girona. Waxay ka dhigan tahay marka hal difaac dhexe oo dabiici ah waxay ka haystaan Eric Garcia keliya ka jooga kooxda, inta kale kuwa dhaawac iyo kuwa safar ku maqan waa sida hadda muuqato. Nasiib wacan lena Flick oo xaaladda ay ku xun tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan farino Liverpool ayaa la sheegay Federico Chiesa inay go-aan ka qaadan doonto mustaqbalkiisa kadib markii xilli ciyaareed fashil ku dhahay ninkan uu la qaatay, dhaawiciisana uu badnaa. Arne Slot inta badan keed uu ku hayay 15 milyan oo euro xidigan ugu fadhiya Juventus kaga soo qaateen. Xilli ciyaareedkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ciyaaray 11 kulan uu ciyaaray. Haddii laisugu dardaro waa 387 daqiiqo. 11 kulan ma aha dhamaystir maaha, markastoo bedel kusoo galayo daqiiqado kooban uu ciyaaraya. Waa laba goolna xilli ciyaareedkan, laba gool ku lug yeeshay sida muuqataba. Carabao Cup gool dhashay finaalkiisii iyo gool FA Cup bis, wax kale oo loo hayo male. Haddaba waxaa le saaxiibada qiimaha badan kooxda Arne Slot hogaamiya sida Calcio Mercato ee daabaceyso 27 jirkan way iska fasaxaysaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Weliba waxaa le mushaar ka qaatan culays ku haya 4 milyan oo euro lacagta nadiifka ayuu ka qaatay. Sidaa darteed marka Napoli ayaa qalqaalo gaar ugu jirto. Sidoo kaleetana waxaa laga yaaba xitaa in AC Milan baadigoob ugu jirto. Chiesa wuxuu waa dib inugu soo laabtay Serie A Talyaaniga si uu bandhig fiican u sameeyo, kadibna loogu yeero World Cup-ka Talyaaniga ciyaari doona 2026 oo Spalletti ciyaaryahankan uu iska ilooba, laakiin hadduu dadaal fiican sameeyo qaranka waa lagu soo celin karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Jonathan David oo qaar kamid a kooxaha Premier League baadigoob ugu jira. Ciyaaryahankan waxaa le saaxiibayaal go-aan kale ayuu qaadanaya sida hadda muuqato oo mar raba inuu soo aado gudaha Premier League. Lille ka tirsan ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, 25 jirka ee weerarka ciyaara Kanadiyaanka ah, 23 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiye, bisha June free lagu heli karo. Wuxuu door bidayaa dhankaasi gudaha Spain inuu aado, waxaana baadigoob ugu jirta kooxda Barcelona oo si free ku qaadan karta sida haatan shabakada caanka ee Foot Mercato ee daabaceysa. Marka Premier League xiise uma qabo Jonathan David, La Liga Spain ayuu dooran doonaa. Barcelona xidigan waxay u qaadanayaan in Lewandowski uu la tartamo. Sidoo kaletana barnaamijkii wargeysada maanta waxaan ku sheegnay in Ferran Torres ee Barcelona suuqa soo dhigayso, waxayna ku rabaan lacag gaaray 30 milyan oo pound, halka Jonathan David ee free kusoo qaadan doona. Marka Barcelona waa isbasreyna, wax keen wax dir, waa afaara khatar, waa waxbay kooxda isku jaangoynaysaa si culeysada dhaqaale ee haysta naadigan dabcan isaga saarto sida hadda muuqata ama lasoo daabacay.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Luka Modric ayaa wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed. Waxaa le qandaraas cusub kooxda Madrid muu saxiixaysaa? Degdeg ma jirto, dhahay, xilli ciyaareedka wuu dheeryahay, weliba wuxuu dhahay kulamo badan dhiman dan kadib wuu arki doonaa. Riyada waxay tudhay, riyada aan qabo, my dream waxay tudhay inaan Real Madrid ciyaaraha kaga fariisto, sida uu Telefoot u sheegay. Modric wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa kooxda Madrid inaan ciyaaraha kaga fariisto, taasna way dhexay dhici kartaa oo keliya ninkan qandaraas kudhin markii loo sameeyo. Madrid iyo xidigan waxay ku heshiiyeen qandaraas kudhin, laakiin hadda qaramadu ku mashquulsan yahay. Markuu qaramada kasoo laabto saxiixi doonaa contract cusub, asagoo heshiiskaas gaarsiin doona June 2026. Kadibna waxay noqon doontaa Modric in garoonka Santiago Bernabeu ciyaaraha kaga fariisan doono. Ninkan meel kale uma soco, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa akhyaare ciyaaraanka lagu magacaabo, waxaan ujeedaa ninkii Ademola Lookman oo garabka bidix ka ciyaara weerarka dur Nigerian Atalanta ka tirsan, kaasoo dhowaan sheegay inuu kooxda isaga tagay. Hadda Barcelona dalbatay, agaasima Deco waa qalqaali ugu jiro. Ademola Lookman waxaa lagu heli karaa 50 milyan oo euro. Wuxuu ka raqiisay Luis Diaz oo Liverpool ka tirsan, ayadoo Diaz ay duldhigeen lacag gaarayso 70 milyan oo euro. Saa darteed marka Barcelona oo shilinkeeda ku xisaabtamayso, agaasima Deco wuxuu leeyahay waxaaba noo fududbo Ademola Lookman, xitaa Rafael Leao iyo Nico Williams iyo waxaa leeyahay dabcan Luis Diaz intaba waxaa ka option fiican, ka qiimo jaban Ademola Lookman. Waana sababtii haatan Barcelona liiska ciyaaraankan ugu darsan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Xidigan waa 27 jir. Alla waxaa isla Lookman haddii Barcelona helaan in badan waa caawin karaa, maadaama garbaha uu ka duulayo, weerarkiisana aad uu u fiican yahay. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Markale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.